Shirkadda So oo caan ku ah adeega fiber optic-ga iyo nidaamka isgaadhsiinta casriga ah ee internetka waxa ay carwada sanadlaha ah ee Somaliland ay ku soo bandhigtay in adeegyada ay bixiyaan lagu helayo qiimo dhimis dhan 50%. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda So, Mudane Cabdirasaaq Xasan Rukuub.
Shirkadda So carwadan maxay u sidaa? Waa og tihiinoo waxaanu nahay shirkadda Somaliland ka fulisay fiber optic-ga. Waad og tihiinoo waxa aanu nahay shirkadda badda Berbera ka soo dejisay bil gudaheed laba xadhig oo xadhkaha adduunka ugu isticmaalka badan, uguna xawaaraha dheer, uguna capacity-ga badan ah. Haddaanu nahay Somcable ama So, Somaliland oo keliya maahee Geeska Afrika iyo Afrikaba inay ka faa'iidaysato ayaanu u taagannahay. Carwada haddii aan ku soo noqdo, carwada haddaan ku soo noqdo, bulshada magaalada Hargeysa waxaanu ugu bushaaraynaynaa in inta carwadani socoto adeegyada kala duwan ee shirkadda So ay bixiso aad ku helaysaan free installation ama qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale macaamiisha joogtada ah fursad weyn baanu sidaa. Fursaddaa weyni waxa weeye macmiilka 2 bilood oo xidhiidha israaciya inuu naga helayo bil saddexaad oo free ah.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Fuusi iyo Cabdikariim Guji oo ka mid ah mashiinada ay ku dhaqaaqdo shirkadda So.
Waad ugu mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan goobta aanu ku leenahay carwada 10aad ee rugta ganacsiga Somaliland. Goobtani shirkadda So waxay ugu adeegaysaa macaamiisha kala duwan ee shirkaddu ay leedahay iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Somaliland. Macaamiishayadii hore waxaanu ugu adeegaynaa goobtan oo waxaanu u qabanaynaa in qofkii 2 bilood ku shubta lacagta aanu bil free uga dhigno. Sidoo kale qof kasta oo jecel ambaba bulshada reer Somaliland doonaysa inay helaan internet xawaarihiisu sarreeyo ee shirkadda So, waxaanu ku siinaynaa in aanu qalabka iyo dhammaanba xidhitaanka aanu lacag la'aan uga dhignay, ay iska bixin karayaan oo keliya lacagta ay isticmaalaan. Bulshada reer Somaliland anagu saaxiib baanu la nahay. Meel kasta uu gaadho adeega fiber optic-ga ee xawaaraha badan ee shirkadda So ay bixiso. Internetku maanta waxa uu noqday dunida shayga keliya isku xidha caalamka oo dhan, amaba dunidii qol keliya ka wada dhigay. Baahida koowaad ee casrigana wuu noqday, guri kasta, meherad kasta iyo goob kasta waa u baahan tahay. Goobtan muddada ay soconayso carwadu bulshada waxaanu siinaynaa qiimo dhimis.
Ka shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay carwadan, because maxaa yeele waxay noo saamaxaysaa inaannu macaamiisheeda jaanis siino iyo kuwayaga cusubba. Dhammaan adeegyadaannu bixinaynay waa 50%. Marka waxaan leenahay discount-kaa ballaadhan iyo jaaniska ka faa'iidaysta, haddaad macmiil hore tahay iyo haddaad mid cusub tahayba.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.